Kelmaddaa waxaan ka leeyahay, waryaaran Isaaqo ama Somaliland, nimankaa Ciise Muuse Berbera deegaanka ka haddii dekaddaa iyo loogu tago maayarkaa Berbera waa laga gardaran yahay. Maarayaha dekadda iyo haddii loogu tago iyo maayarkaa Berbera, lugtuna dee haddii ay jeeniga dhaafto way jabtaa. Marka waxaan leeyahay, waxaa la sheegayaa wax suuragala maaha, wax dhici karana maaha. Waa laga gardaran yahay nimankaa haddii loogu tago halkaa.
Oo miyaanay dad kale oo deegaani ay meesha degeneen oo loo magacaabi karo dekeda magaalada Berbera? Maxaa diiday dadkaa loo dhiibo?
Maya, way jiraan, laakiin dee ku-xigeenadooda iyo waxooda hadda ha iska gurtaan. Maxaa ka xumaanaya? Ila meesha waa loo kala deegaansan yahay, waa lagu kala tira badan yahay, waa lagu kala awood badan yahay. Waad arkaysaa golaha deegaanka ee soo baxa tiradiisa, waad iga arkay. Markaa nimankani deegaanka ugu faraha badan le magaalada iyagaa degaan. Haddii loogu tago maareeyaha dekedda waa laga gardaraya. Wixii kale lagu qabsanayo dee ha lagu qabsado, waa lagu qabsan karaa. Dad kalaa marka horeba kuwa ahaa Somaliland oo dhan ba kuwaas u sameeyey. Laakiin halkaa waxa weeyaan iyagaa deegaanka ahaa ugu faraha badan. Dad kale oo la degaana way jiraan. Dadkaa kale la degaana dee ku-xigeenadooda iyo magaranaysa iyo wixii ka soo hara dee ha iska gurtaan. Maxay diidayaan? Kuwa ku-xigeenada dhalinyaro kale oo degaaba way jiraan meesha. Wax dhici kara maaha, waa kaldaro weeya, waa laga gardariyey labadaa meelood ee maayarkaa iyo maareeyaha dekedda. Nimankaa ayaa loogu tegey.